Intaas isagana waa ku mahadsan yahay. Idinkana waxaan idiga rabnaa nafta biyaa layidhi, nolosha caano. Biyo ma haysano, baad ma haysano. Gabdhihii umuleen gool ay ku seexdaan ma haystaan, bacay roobka ka galaan ma haystaan, dhibaato way iska jirtaa.
Mar aan toddobaadkani howlo shaqo ku tagnay deegaanka Bilicsan ee galbeedka magaalada Kismaayo, waxaan ku soo aragnay xaalado bini'aadanimo tii ugu adkeed. Dadkuna waxa ay ku nool yihiin nolol liidata, mana haystaan wax kasta oo aadmigu u baahan yahay sida caafimaad, hoy, waxbarasho iyo biyo. Dadkuna waxay isugu jiraan haween, caruur iyo waayeel oo ay ka muuqato duruufo aad u adag. Deegaanka Bilicsan oo ay hore u deganaayeen qoysas danyar ah ayaa waxaa kusoo barakacay kumanaan barakacayaal ah oo u badan xoolo dhaqato kasoo hayaamay deegaanada u dhexeeya Afmadow iyo Kismaayo, islamarkaana kasoo cararay dagaaladii ka socday deegaanadaasi. Inta aan ku sugnaa Bilicsan, waxa ay indhahayga qabanayeen guryo ka samaysan buushash aan caga badan ku taagneyn oo ay dabayshu luxayso. Marka aan arkay xaaladaha adag ay ku nool yihiin dadkeena Soomaaliyeed, waxaan dareemay caloolyow iyo ciil, maxaa yeelay ma awoodo inaan wax u qabto, balse waxaan go'aansaday inaan warkooda gaarsiiyo meel dheer si markaasi dowladda iyo cid walba ay awoodda dadkaasi inay caawiso. Haddaba qaar ka mid ah dadka aan halkaasi kula kulmay ayaa TV-ga dowladda uga warramay xaaladahooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Dadkan soo barakacay waxay ka soo barakaceen Buulo Xaaji, Jaroon, Yaaqdabeel, Ilaahay baa ku roon yahay ee Habaaqa ilaa Qudus. Waa dad maaragtay marka horena wuxuu ku nool lahay oon xandho lahayn yaa la ahay. Haddii dhibkii uu batay oo dagaaladii iyo burburkii uu batay, dadkii marka hore wuxuu ku noolaa lahay wixii waa la waay, waa soo barakacnay annagoo waxbaan haysana halkaan kusoo biirnay. Beeritaankaas waxaan u soo dhowaanay reer Bilicsan oo walaalyaalkan ah oo deegaan noo soo ah meesha deganaay. Waana soo dhowaan gacmo wanaagsan iyo uur wanaagsan ay nagu soo dhoweeyeen. Ilaa saacaddaas hadda dhexdooda ilaa bil iyo bar halkaanaan joogno. Annaga dhibaatadaasaa nahayso oo deegaanka soo barakaca intaan buuqayso arkaysan waa barakac oo islaamka ah, waa barakac. Waxaan annaga codsanaynaa in dhibaatada maanta na hayso, biyahaan haysanin, daawadaan haysanin, baahiyaana hayso, dhibaatadaas badanaa yaana haysta. Daawo male, biyo male, baad male. Ilmaha iyo bilcaanti iyo raggii weyna waa isku rafaadeen, waxay haystaana male.
Annagoo qaxooti Soomaaliyeed ah oo ka soo barakacnay waaxaha Kismaayo afarteeda koono, oo maato leh, saqiir leh, kabiir leh, hooyo leh, waalid leh, waayeel leh, agoon leh, rajo leh. Wuu ku mahadsan yahay guddoomiyaha meeshaana soo dejiyo, gacmo furan nagu keenay. Haddee wixii u haysta waan la isticmaalnay, wixiina way ka gawaabsadeen. Baahi badanna way iska jirtaa, dayac wuu iska jiraa, daryeel la'aan way iska jirtaa. Waxaan idinka codsanaynaa in walaalayaalow wax naloo qabto oo shacabkaas dhibaataysan 873 qoys waaye. Wixii aa u qaban kartiin oo walaalnimo aa ugu qaban kartiin iyo muslimnimo inaa u qabatiin idinkaa dadkii dowladda magaalada ah. Intaasaan oga baxay warka. Wasalaamu calaykum.
Beerxaana, Biroole, Sooya, Harboole, meel walbo intaa dhibaataa dadka kasoo kicisay. Marka qaxaasaytaa meeshaan lagu imaaday, haddaan soo meeshaan imaanay gudoomiye Cabdirasaaq kheyr Allah siiya waana soo dhaweeyey. Midda koowaad oonkii meesha naga haayay baraagihii nagu fasaxay waa laga cabay. Haddana baraagta deegooda wartii noo furay hala cabuu yiri, waan cabnay. Intaas isagana waa ku mahadsan yahay. Idinkana waxaan idiga rabnaa nafta biyaa layidhi, nolosha caano. Biyo ma haysano, baad ma haysano. Gabdhihii umuleen gool ay ku seexdaan ma haystaan, bacay roobka ka galaan ma haystaan, dhibaato way iska jirtaa. Dadaan dabka shidan karinaa jiro, agoonaa ku jirto, waayeelaa ku jiro, wiilaabaa ku jiro, dadaan waxba haysanaa jiraan. Hadda madaxdaa tihiin waxaan rabnaa nin walba intuu imaado warka nalaga duubto, magacyaha nalaga qorto, nalaga cararo. Horey noo soo gubtay bil iyo bafa inta degannahay, wax naloo qabtay ma arkin. Hadda si degdeg in loo soo gaaro oo dadkan wax loogu qabtaan rajaynayna hadduu Allah awoodda raalli ka noqdo.
Cabdirasaaq Xasan Carte, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.